Wafdi ka socda dowladda Soomaaliya ayaa markii ugu horraysay ka qayb galay shirka sanad walba dalalka xubnaha ka ah Hay-adda Lacagta Adduunka ee IMF. Arrintan waxay ku soo beegantay kadib markii toddobaadkii hore IMF tu ay si rasmi ah u aqoonsatay Soomaaliya oo xiriirku uu go'naa muddo 20 sano ka badan tan iyo markii ay burburtay dowladdii dhexe ee Soomaaliya sannadkii 1991-kii. Shirka IMF oo ka dhacay magaalada Washington waxaa Soomaaliya madaxda uga qayb gashay ka mida guddoomiyaha Bangiga Dhexe Cabdisalaan Hadliye Cumar, oo aan goor dhoweyd telefoonka magaalada Washington oon ku waraystay aan weydiiyey waxa ay meesha la tageen.
Waxa ugu muhiimsan oo horta meesha ka dhacay waxa weeye in markii ugu horreysay 22 sannadood adduunka oo dhan oo isku yimi la ogolaado dowladda Madaxweyne Xasan iyo Prime Minister Shirdoon ay hogaaminayaan, oo la yidhaah waa dowlad rasmiya oo mataqaanaa sharciya oo Soomaalida hogaamin karta. Marka taasi waxay ahayd guul weyn oo Soomaali oo dhan usoo hoyatay bay tahay. Waxaana aada loogaga dabaaldegay meeshii aan layskugu yimi. Annagu gaar ahaan waxyaabaha aan warsanay waxaa kamid ah in nalaga caawiyo sidii bangiga dhexe iyo wasaaradda maaliyadda loo dhisi lahaa, oo dad khubaraa oo waxyaqaan loo keeni lahaa oo nalala shaqayn lahaa. Ta labaadeen ka wada hadalnay oo inaan hadda bilowno ay tahayna waxa weeyaan, inaad ka warqabtaan laga yaabaa, Soomaaliya waxaa lagu leeyahay ilaa $3 bilyan.
Cabdisalaan, waxaan rabay taa inaan ku weydiiyo. IMF waxa ay shuruud ka dhigtay oo ku xirtay in lacag kale Soomaaliya aan la deyminayn ilaa 352 milyan ay iska bixinayso. Marka arrintaas marka la eego, maxay idiin qabanaysaa baad leedahay aqoonsiga? Lacagtaasna ma iska bixin kartaan?
Maya, aqoonsigu wuxuu qabanaya waxa weeye, horta waxaad ka mid tahay dadka xakumaha IMF ta. IMF tana deyn keliya un lagama qaato, waxaa laga qaadan karaa waxa la yidhaha grantka oo aan amaahda ahayn. Waxay ku siin karaan mataqaanaa waxa la yidhaha technical support, waxay ku siin karaan dad expertise, waxay kaala talin karaan haddaad lacag daabacanayso sida loo habeeyo. Marka ma ahan uun wax amba haddaana deynka bixin waxba laguma qabanayo camala. Waxa weeyaan deyn kale ma qaadan kartid ilaa deynkan laga shaqeeyo. Wadamo badan oo Afrikaan ah amba caalamka saddexaadana waa deynka waa lagu leeyahay, badidoodana waa laga saamaxay. Umana jeedno waxaan Soomaaliyana ahayna wadadii ay martay Liberia amba Sierra Leone amba Bosnia amba wadamo kale oo badani ay mareen ayna u marayn oo looga cafiyi karin deynka amba dib loo dhigi karin amba wax laisku raacsan yahay aan
Marka rajadiina waxa weye
karin, laakiin waxbay ka horeeyaan. Shii ugu horreysay baa hadda dhacday oo ah bal horta inaad kusoo noqoto, inaad miiska fadhiisato adigoo dawlada.
Marka rajadiina waa in laydinka cafiyo ama si un aad ku bixisaan.
May, waxa weeyaan Farxan, waxaa jira process baa la maraa, processkaasaa la bilaabayaa, processkaasina wuxuu ku dambayn doonaa mataqaanaa in laga heshiiyo sidii loo xalili lahaa.
Guddoomiye, waxaan rabay inaan ku weydiiye, waxaa tahay guddoomiyihii Bangiga Dhexe Soomaaliya. Marka arrimahaad kala wada hadasheenna waxaa ka mid ahaa IMF ta sidii laydinkaga caawin lahaa. Siduu ku shaqeeyaa bangigiina? 20 sano Soomaaliya bangi dhexe ma jirin, lacagtii waddanka gacan kuma haysaan oo lacag kayd idintaan ma laha. Sidaad u shaqaysaan?
Horta bangiga dhexe wuxuu ka mid yahay waddanka Soomaalida ee baaba'sanaa 20 sannadood, nin walba qaybtiisa uu gooni u qaatay oo sokeeye iyo shisheeyaba dadka Soomaalida sidii bam loola dhacayay la baabiiyey, dadkoogii institutionadoodii la baabiiyey unbuu bangiga dhexe ka mid yahay. Sidee buu u shaqeeyaa bangiga dhexe? Wuxuu samaynayaa, wuxuu u shaqayn doonaa sida bangiyada dhexe ee adduunka. Hoostaana laga soo bilaabaya dadka ka shaqeeya bangiga dhexe in la caawiyo, la ag joogsado, la support gareeyo waa kow. In mataqaanaa la keeno sharcigii lagu samayn lahaa lacagaha waddanka lagu xakumi lahaa oo uu baarlamanku ku shaqayn lahaa oo commercial banks loo samayn lahaa. Intaas oo dhan already baarlamankaa baasmareeyey oo waaba la dhameeyeyba. In mataqaanaa sidii lacag loo soo daabici lahaa laga wada hadlo, in sidii mataqaanaa sharafta bangiga Soomaalida loo soo celin lahaa la bilaabo. Farxaan, wax lagu samayn karayaa hal habeen ma jiro Soomaaliya. Wax walba waxa weeye in aan iswada kaashano kulligeen, aan Kubadda dhinac u wada wadno. Taasoo kale horjeedno way adkaanaysaa inaan kulligeen dhinac u wada soconno oon waddankeenii dib u dhisano. Annaguna waxaan ku tala jirnaa sanadkan aakhirkiisa inaanu baankaa ka shaqaysiino, uu wixii loo baahnaay oo dhan uu qabto.
Kaasi waxa uu ahaa guddoomiyaha Bangiga Dhexe ee Soomaaliya, Cabdisalaan Hadliye Cumar, oo telefoonka igu warramayay isagoo jooga magaalada Washington ee waddanka Maraykanka.